Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa maanta shahaado sharaf ka gudoomay fanaan Cabdinuur Allaale uu maanta soo gaadhay magaalada Berbera iyo xarunta gobolka Saaxil, isagoo fanaanku sheegay. Ugu horeyntiina fanaan Cabdinuur Allaale ayaa sheegay in shahaadada ay ku mutaystay mas-uuliyiinta gobolka iyo ka degmadu waxqabadka kala duwan ay ka fuliyeen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Maanta hor fadhiyoon weligeyba Jabuuti kala socday waxqabadkooda iyo dee sida ula dhaqmayaan ummadooda ayaa i soo jiidatay inaanu imaado oon maanta yacni iyagoo nool aan idhaaho tankiyo waad ku mahadsantihiin wixii aad ummaddiina u qabateen amase dalkiinaba u qabateen. Xusuus yaroo gaarana waan usoo sameeyey oo ay ku xusan tahay waxqabadkoodu labadaba, barasaabka iyo maayarkaba. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa sida wacan ay dalkan u dhiseen, gaar ahaan Berbera. Dariiqyadan xalay marayay oo dalka intiisa badaniba aanu lahayn dee badi joogay bil iyo badh baan joogay waan Somaliland taagnaa, laakiin farxad weyn bay gelisay xalay 80kii dariiqii aan maray iyo maanta markaan soo galay dariiqa aan ka arkay iyo dhismaha ka yaaliyo dadku siduu faalalka u yahay een laba baabuuroo istaba joogsanaya aan u waayey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa barasaabka iyo maayarka.
Gebagabadiina waxaa halkaa ka hadlay maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo uu shahaado sharafka ku guddoonsiinaya xafiiska barasaabka.
Farxad iyo sharaf noogu tahay abwaanka weyn ee qaaliga ah, taariikhda dheer ku leh, magaca ama dadka ku hadla luqadan afka Soomaaliga dhammaantood ku hadlaaba ay yaqaanaan, Cabdinuur Allaale. Waxaanu leenahay kusoo dhawow, aada bay noo farxad gelinaysaa. Xidigaha Geeska iyo abwaanin ballaadhan oo fara badan iyo maxaan ku dhahdaa abwaanintii horeba inay heestii ugu dambeysay ee Xidigaha Geesku ay Berbera u tiriyeen, degmada Berbera iyo maamulka Berbere lacag kumay bixinin, xidigahuna lacag kagamay doonin, oo waxa ay qaadhaan kaga doonayeen ama ay lacag kaga rabeen inay Berbera kaga helaan umay qaadeen. Waxay ahayd dareen bay ahayd ka dhashay abwaanka ka dhashay ama maxaa fanaaniinta Ilaahay subxana watacaala dee uu ku abuuray. Aad baan ugu mahad celinaa dhammaan.
Mar labaad waxaan soo dhaweynayaa abwaanka weyne, Abwaan Cabdinuur Allaale. Kusoo dhawow gobolkii Saaxil, kusoo dhawow degmadii Berbera. Waanu ku faraxsannahay inaad nagu soo buuqato gobolkeega. Waanu ku faraxsannahay Berbere oo aan filayo inaanad baryaha iyo baryaha aanad imanin inaad maanta noogu timaado.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.